إلى ثلاثة رأى وعلما عدوا إذا صار أرى وأعلما. وما لمفعولي علمت مطلقا للثاني والثالث أيضا حققا. وإن تعديا لواحد بلا همز فلاثنين به توصلا.
وإن تعديا لواحد بلا همز فالاثنين به توصلا.
والثاني منهما كثاني اثني كسا فهو به في كل حكم ذو اتصال.
والثاني منهما كثاني اثني كسا فهو به في كل حكم ذو اتصال.
وكار السابق أنبا أخبرا حدث أنبا كذاك خبرا. أعوذ بالله من الشayطaan الrajiim. Bismi illaahi alraxmaani الraxiim. Waxaan ku soo jirnay danna wa akhwaatuhaa, axwaashoodii ayaa noo soo socday. Halkan wuxuu ka gudagelayaa sheekhu ficil saddex mafcuul qaadanaya. Ficilku waxaa la yidhaahdaa wuxuu leeyahay laasim aan wax mafcuula lahayn, iyo mutacadin liwaaxidin, hal mafcuul mid u gudba, mutacadin lithnayni, laba mafcuul mid u gudba, mutacadin lithalaatha, waa gaayada meesha ugu dambaysa, saddex maaragtay mafcuul inuu ficilku qaato. Marka wuxuu saddex mafcuul ku qaadan karaa awel isagoo laba mafcuul qaata yaa adawaatu tacdiya waxaa la yidhaahdo ee ficilka lagu gudbiyo ayaa la gelinayaa, markaasuu qaadanayaa mafcuulka saddexaad. Ficilka waxaa la yidhaahdaa adawaadna waa lagu tacadisiiyaa oo mafcuula lagu gaarsiiyaa, adawaadna mafcuula looga jaraa, saasay kala yihiin. Majhuulka waxaa majhuulka la yidhahdo ficilka isagoo musamaa haddii la majhuuliyo mafcuulkiisa waa ka soo gaabanaya, maxaa yeelay mafcuulkiiyaa wuxuu gelayaa booskii faacilka. Waxyaabaha lagu soo gaabiyo ficilka yuu ka mid yahay. Waxaa ka mid a waxaa la yidhahdo almudaawaca. Mudaawaca kasartul zujaajata, waxaan jebiyey dhaladii, fankasarad, markaasay jabtay. Mudaawicaa la yidhaahdaa, waa laazim uu noqonaa hadduuba mudaawic noqdo ficil kale adeeco oo ka horeeya. Ay callamtu lcilma fatacallama, callamtu waxaan barayaa alcilma cilmigii hebel ninka la yidhaha, fatacallama markaasuu bartay, waa soo gaabanaa. Ficilku hadduu mudaawic yahay mafcuulka wuu ka soo gaabtaa. Waxaa kaloo lagu gaabiyaa ficilka oo mafcuulka looga soo gaabiyaa tadmiinu macna alqaasir. Ficil mucaddaah yaad waxaad ku macnaynaysaa ficil laazima macnihii, markaasuu ka soo gaabanayaa macnaha xukuma, macnaha xukuma. Hadda daraba oo kale, daraba zaydun camran waa ficil mucaddaa soo maahan. Daraba bimacnaa saafara markay noqoto mafcuul qaadan mayso. Waidaa darabtum fi lardi, dad ku safartaan dhulka dhexdiisa, maa yaxtaaj ilaa mafcuul, mafcuul iyo midna ma baahna. Tadmiinkaa keenaya macnaha la uurgeliye ficil, ficilkan ka gaaban haddii macnihiisa la uurgeliyo ficilka waa soo gaabanaya. Saddexdaas waa lagu gaabiyaa, saddexna waa lagu gaarsiiyaa mafcuulka. Kow waxaa ka ah hadduu ficilku thulaathi yahay wasnu afcala in lagu dhiso, hamsadaas hamsatulqadciga ah mafcuulay gaarsiinaysaa. Karuma zaydun, zayd baa karaamoobay. Akramtu zaydan, mafcuulay qaadanaysaa markaas haddii afcalaba laga bineeyo, sida qaalibka waa sidaas. Hamsatulqadci waana midda uu sheegi doono ilaa alaaatin ra'a wa calima cadow idaa sara ara wa aclama miduu leeyahay weeye. Waxaa kaloo lagu tacadisiiyaa ficilka oo mafcuul lagu gaarsiiyaa tadciifka waxaa la yidhaahdo, isagana thulaathiga ayaa iska lahaa. Thulaathiga markii la tadciifiyo ziyaadadiisu ay tadciif noqoto mucadda uu noqonayaa oo mafcuul uusan awal qaada jirin ayuu qaadanayaa.
Waayahay, tadciifka iyo hamsatulqadciga iyo tadmiinka oo kii hore cagsigiisa. Ficil laazimahaad waxaad ku macnayne ficil mucadaa macnihiis markaasuu gudbayaa oo laba mafcuul qaadanayaa. Sidaas saddexdaasna waa lagu gudbiyaa. Marka saddexdoodii mid ka mida weeye oo hamsatulqadci ah wuxuu hadda ka hadlayaa. Marka wuxuu yidhi sheekhu ahay ilaa halaathatin ra'aa wa calima. Wuxuu yidhi caddow waxay u gudbiyeen naxwooleydii ama carabtii, damiirka labadaba waa loo celin karaa. Haddii naxwooleyda loo celiyana xakamuu waxay xukumeen inuu tacdiyadiisa, haddii carab loo celiyana nadaquu mutacadiyan waxay ku dhawaaqeen isagoo labada saddexda mafcuul qaadana oo macnuhu noqona. Marka caddow waxay u tallaabiyeen ra'aa iyo wacalima, waa mafcuul. Caddow waxay tallaabiyeen ra'aa iyo wacalima ilaa halaathatin, saddex mafcuulayna u tallaabiyeen. Idaa waqtigiibay labadaba saddexda mafcuul u tallaabiyeen labadooda, saaraa ay ahaadaan labadoodu araa wa aclama oo afcalo laga bineeyo oo hamsatulqadci lagu daro. Hamsatulqadcigaasaa mafcuulka kala gaarsiinaysa, sha'nigeedabaa ka mid ah inay ficilka mafcuul ugu darto. Hadduu laasimahay hal mafcuulay ku siinaysa, hadduu laba mafcuul qaadan jiray saddexay uga dhigaysaa, hadduu hal qaadan jirana labay uga dhigaysaa. Hamsatulqadciga sha'nigeeda sidaa haaliban, hayrulghaalibna waa jiraa. Wuxuu yidhi sharaxa ashaara musanifku wuxuu ku ishaaray bihada midkan alfasli ee fasalka ilaa maa ficil, ilaa maa shay shaygaasoo yatacaddaa gudbaya, kaasoo min alafcaali afcaasha ka mid ah. Marfuuciyuu soo gudbay, xaggou aaday? Ilaa halaathati mafaaciila, saddex mafcuulna uu gudbaya. Fadakara musanifku wuxuu xusay sabcata afcaalin, toddoba ficil. Labow baabkan ku sheega uu beydkan ku sheegayaa, abyaadda dambena shanuu ku sheegi doonaa, saasay toddoba yihiin. Minhaa waxaa ka mida buu yidhi toddobadooda araa, waxaa ka mid ah aclama iyo wa araa. Fadakara wuxuu xusay musanifku anna aslahumaa araa iyo aclama asalkoodu inuu ahaa calima iyo wa ra'aa. Wuxuu kaloo xusay wa annahumaa labadooduna calimadii iyo ra'aadii bilhamsati bisababi alhamsati, hamsatulqadciga sababkeed, yatacadayaani inay u gudbayaan ilaa halaathati mafaaciila, mafcuulyaal saddexa. Maxaa yeelay liannahumaa ra'aa iyo calimadu qabla dukhuuli lhamsati, hamsada geliddeeda ka hor, calayhimaa dushooda ay gashay, kaanaa waxay ahaayeen yatacadayaani laba u gudbaa ilaa mafcuuleyni, laba mafcuul. Wadaalika naxwu calima zaydun, zayd wuxuu ogaaday camran camar mundaliqan inuu tegayo, camran iyo mundaliqan. Wa ra'aa khaalidun, khaalid wuxuu ogaaday waisku baabe bakran bakar akhaaka walaalka inuu yahay. Falamaa dakhalad markay gashay calayhimaa labadoodii korkooda hamsatulnaqli, guurinta hamsadeedii, zaadadhumaa hamsadii labadoodii waxay u kordhisay mafcuulan, mafcuulkaasoo haalitan saddexaad. Wahuwa mafcuulka saddexaadna aladii kii weeye kaana ahaa faacilan faacil qabla dukhuuli lhamsati, hamsada geliddeeda ka hor. Wadaalika kaasi naxwu aclamtu waxaan ogeysiiyey zaydan zayd camran camar mundaliqan inuu tegayo. Wa araytu waxaan ogeysiiyey khaalidan bakran akhaaka walaalka inuu yahay. Saddex mafcuula mid walbaaba qaadanaya. Fa zaydan iyo wakhaalidan mafcuulun awalu weeye mid walbaaba. Wa huwa isaguna aladii kii weeye kaana ahaa faacilan faacil xiina qulta markii aad tidhi buu faacilahay calima zaydun wa ra'aa khaalidun. Wa haadaa kanina tacdiyadaahi huwa isagu sha'nulhamsati waa hamsada xaalkeeda. Wa huwa sha'niga hamsaduna annaha hamsadu tusayiru inay ka ahaysiinayso weeye maa kaana wixii ahay faacilan faacil yahay waxay ka ahaysiinaysaa mafcuulan mafcuul. Fa in kaana alficlu ficilku hadduu ahaa qabla dukhuulihaa hamsatu naqliga gelitaankeeda ka hor laasiman midaan mafcuul qaadan, saara wuxuu ahaanayaa bacda dukhuulihaa markay hamsadu gasho kadib mutacadiyan mid u gudbaa ilaa waaxidin almafcuul. Wadaalika naxwu kharaja zaydun, zayd baa baxay, ficilkaasi laasima uu iska ahay intuusa hamsada wadan. Wa akhrajtu zaydan, zayd baan bixiyey, hamsadaa keenaysa mafcuulka iyadaa wadata. Wain kaana hadduu ficilku yahay mutacadiyan mid u gudbayey ilaa waaxidin hal mafcuulna, saara wuxuu ahaanayaa bacda dukhuulihaa hamsada geliddeeda kadib mutacadiyan mid u tallaabay ilaa hanayni laba. Wadaalika naxwu Labisa wuxuu ku labistay Zaydun Zayd jubbatan jaakad. Waa hal mafcuul, hal mafcuul u qaataa. Fataquulu markaasaad waxaad leedahay markaa hamsatulqadca ku dartid, albastu waxaan ugu labisay Zaydan Zayd jubbatan jaakad. Mafcuul kale ku darsanaysaa, hamsadana ku daraysoo sababa. Wasayaatii waxaana imaan doona wuu yidhi bayaanu maa shay caddaynta shaygaasoo yatacallaqu ku tacalluqa bihi hamsatulqadciga oo min haadalbaabi baabkan xaggiisa. Wain kaana haddii uu ahaa ficilku mutacadiyan mid u gudba ila thnayni laba mafcuulna, saara wuxuu ahaanayaa markii hamsadu gashto kadib mutacadiyan mid u taallab ilaa halaatatin saddex, kama taqadamad sidii kusoo hormartay fii aclama iyo wa araa. Marka mafcuulka saddexaad waxaa wata hamsada hamsatulqadciga wey. Wamaa limafcuulay calimtu mudlaqa lithaani wathaalithi aydan xuqiqa. Calimada iyo ra'aada iyo waxaan ku soo marnay laba mafcuul iyagoo qaadanaya axkaam badan aan ku soo marnay. Axkaamta waxaa ka mid ahay inay asal mubtadiya khabar isu yihiin. Waxaa ka mid ahaa al-ilqaa, caamilku markii uu labada macmuul ka daba maro ama uu dhexda galo in la ilqaynayo. Tacliiq, adawaatu tacliiqi haddii la helo in camalka laga xirayo lafdiga, uusan lafdiga uga camal falaynin. Axkaam noocaasaan waxaan ku soo marnay calimtu, calima labadeeda mafcuul iyo afcaal qulubka kaleba. Marka hadda mafcuul saddexaadaa lagu daray markii hamsadii lagu daro. Marka mafcuulkeeda labaad iyo mafcuulkeeda saddexaadi axkaamtii labadeeda mafcuul ay lahaayeen oon soo marnay ma leeyihiin mase ma lahan? Taasuu ka jawaabayaa sheekhu. Markaasuu wuxuu yidhi wama ladii xugumkii, wama ladii xugumkii habata sugnaaday limafcuuley calimtu, calimtu labadeeda mafcuulna u sugnaaday, xuqiqa waxaa loo xaqiijiyey lithaani mafcuulka labaad iyo wathaalithi mafcuulka saddexaadna aydan noqoshee, mutlaqan xaaluu yahay mid la idlaaqay oo xukumkaas aan la kala reebayn. Hadduu yahay asal inay mubtadiya khabar isu yihiin, hadduu yahay ilqihi, hadduu yahay tacliiqii, wahaakada. Mafcuulka labaad iyo mafcuulka saddexaad waxay leeyihiin wax alla wixii axkaam aan ku soo marnay labada mafcuul oo calimadu ay lahayd. Xadafku xataa ka mid oo ahay haddii daliil loo hayo labadooda in la wada jaro, haddii kan hore daliil loo hayo in la jaro, kan dambe haddii daliil loo hayo in la jari karo, wahaakada. Waayahay, wuxuu yidhi yahbutu waxaa sugnaanaya lilmafcuuli mafcuulka u sugnaanaya mafcuulka athaani labaad iyo wathaalithi mafcuulka saddexaad oo min mafaaciili aclama wa araa, aclama iyo araa mafaaciishooda ka mid a, maa xugum xukumkaasoo habata u sugnaaday limafcuulay calima iyo wa ra'a, calima iyo ra'a labadoodii mafcuul. Oo xukumkaasi muxuu yahay? Min kownihimaa labada mafcuul ahaanshahooda ah mubtada'an wa khabaran ay ahaayeen fi lasli, wa min jawaasil ilqaa'i camal tiridda bannaan ahaanshadeeda, watacliiqi camal xiridda bannaan ahaanshadeeda binisbati markii loo fiiriyo ilayhimaa labadooda, wa min jawaasi xadfihimaa in la goy karo, jawaasi xadfihimaa xadafkoodii bannaan ahaanshihiisa, ow xadfi axadihimaa ama labadooda midkood goyntiisa, idaa dalla hadduu tusiyo calaa daalika kaas la goynayo daliilun tusiye. Wa mithaalu maa shay tusaalihii, wa mithaalu daalika dheh kaas tusaalihiisu, aclamtu waxaan ogeysiiyey Zaydan Zayd Camran Camar qaa'iman mid taagan inuu yahay. Saddexdii mafcuulba sidaasay ku qaadatay. Fathaani mafcuulka labaad oo Camar ah, wathaalithu midka saddexaad oo qaa'iman ah, wa min haadihi almafaaciili mafcuulyadan saddexdaa ka mid ah asluhuma asalkoodu almubtada'u iyo walkhabar. Waana kana mubtadiya khabarka markay soo ahayeen, wahwa mubtadiya khabarka markay soo yihiinna Camrun qaa'imun. Wayajuusu waxaa bannaan ilqaa'u lcaamili caamilka in la camal tiro binisbati markii loo fiiriyo ilayhima labadan mafcuul. Wadaalika naxwu Camrun Camar aclamtu waan ogeysiiye Zaydan Zayde qaa'imun mid taagan weeye. Camar wuxuu ka hormaray aclamadii, ficilkiiya dhexda galay. Mar hadduu dhexda galay labada mafcuul Camran iyo qaa'iman inay ka dambeeyaana la rabay. Marka caamilkiiya dhexda galay, mar haddii dhexda u galana ilqaa ku bannaanaanaya. Macnuhu waa saas, waa la ilqeeyey. Hadda mafcuulkii koowaad keliya waa haystaa, labadii kalena waa laga camal tiray. Marka wuxuu yidhi wa minhu waxaa ka mid ah ilqaha qowluhum carabta qowlkoodii ay yidhaahdeen albarakatu barakadu Aclamana allaahu, Allahna ogeysiiye, maca alakaabiri, kuwa waaweyn micigooday ahaatay. Albarakatu maca alakaabiri. Akaabirta waxay yidhaahdaan dadka ahlu xaqa ahaa la yidhaahdaa, asaaqirtana waxaa la yidhaahdaa bidcada. Marna dhinacii da'da xaggeeda ayay aaddaa, marna dhinaca aqoonta. Marka aclamanado aclamadii saddexda mafcuul la rabay inay qaadato dhexday gashay, waa la ilqeeyey. Albarakatu waa mubtada, alakaabirna waa khabarkii. Wuxuu yidhi fannaa aclamanaada mafcuulun awalu wey, walbarakatu waa mubtadaun, wa maca alakaabirina darfun oo fii mowdici alkhabari ah wey. Wahumaa labadooduna waa albarakatu iyo maca alakaabiri iyo alladaani labadii wey kaana ahaayeen mafcuulayni, laba mafcuul. Walaslu asalkuna wuxuu ahay aclamana allaahu, Ilaahay wuxuuna ogeysiiyey albarakata maca alakaabiri. Waayahay. Wakadalika sidaas oo kale yajuusu waxaa bannaan atacliiqu in laga camal xiro caamilka canhumaa labada mafcuul, mafcuulka labaad iyo kan saddexaad xaggooda. Fataquulu waxaad leedahay aclamtu waxaan ogeysiiyey zaydan Zayd la camrun qaa'imun, laamta ka xiraysa laamul ibtidaha, Camar inuu taagan yahan ogeysiiye. Wa mithaalu xadfihimaa labada mafcuul jaritaankooda mithaalkiisu lidalaalati tusaalayn darteedna loo jaray, an yuqaala in la yidhaahdo weeye hal aclamta ma ogeysiisay axadan axad camran Camar qaa'iman inuu taagan yahay? Su-aashaasaa lagu weydiiyey. Fataquulu markaasaad waxaad leedahay aclamtu zaydan, Zayd waa ogeysiiyey. Mafcuulka labaad, mafcuulka saddexaadba waa go-an yihiin, maxaa yeelay su-aasha horaa tusinaysa. Wa mithaalu xadfi axadihimaa labada midkood la goyntiisa mithaalkiisu lidalaalati tusaalaha la tusaaleeye loo gooyo, an taquula inaad tidhaahdid weeye fii haadihi midana suurata ee suurada dhexdeeda aclamtu zaydan camran qaa'imana markaas kaa go'an, mafcuulkii labaadaad mafcuulkii saddexaadaad jartay ey qaa'iman. Ow amase waxaad tidhi aclamtu zaydan qaa'iman oo mafcuulkii labaadaad jartay ee camran qaa'iman, midkii la rabaa la goyn karaa. Marka mafcuulka labaad mafcuulka saddexaad labadoodu waxay leeyihiin axkaamtii ay lahaayeen calima iyo ra'aa labadooda mafcuul, macnuhu waa sidaas. Wain tacadayaa liwaaxidin bilaa hamzin falithnayni bihi tawasalaa wathaani minhumaa kathaani ithnay kasa fahuwa bihi fii kulli xukmin du itisaa. Wuxuu yidhi wain tacadayaa hadday u tala ra'aada iyo calimadu intaan hamsatulqadciga lagu darin hadday hal mafcuul qaado jireen, hamsadii markay gasho meeqay qaadanayaan? Labay qaadanayaan, maxaa yeele midkii hore ay lahaayeen iyo miday ku soo kordhisay. Markaasuu yidhi wain tacadayaa calimadii iyo ra'aadii hadday u tallaabaan liwaaxidin hal mafcuul, hal mafcuulay qaataan oo ra'aadiina basariyay noqotay, waa arkay ah, calimadiina waan gartay ay noqotay, waan oqoonsaday. Wain tacadayaa labadooda hadday u tallaabaan liwaaxidin hal mafcuul bilaa hamsin hamse la'aan, fatawasalaa labadoodu waxay ku gaarayaan bihi hamsihii sababkiisa lithnayni laba mafcuul, laba mafcuulay gaarayaan, mafcuulay awal haysteen iyo mid hamsadu ay sabab ugu noqotay wey. Waayahay. Wuxuu yidhi wathaani mafcuulka labaad marka oo hamsadu ay sababka ugu noqotay, mafcuulkaas labaadoo minhumaa labadii mafcuuloo ay calimadii ra'aadu qaateen ka mid ah, kathaani thnay kasaa, kasaa wuu u labisay labadeeda mafcuul, mafcuulka labaadoo kale weeye, oo fahwa mafcuulka labaadoo ra'aa iyo calimadu ay ku gaareen hamsadu du'tisaa'in dayasho midu saaxiibo weeye bihi thaani thnay kasaa, kasaa labadeeda mafcuul mafcuulka labaad ayuu ku dayanayaa fii kulli xukmin xukm kastowna uga dayanayaa. Tashbiiha uu sheekhu isticmaalay ra'adii calimadii haddii ay awal hal mafcuul qaadan jireen, hamsatulqadcigii markii la geliyey laba mafcuul ay qaateen, mafcuulkaas labaadoo hamsada ay ku qaateen wuxuu ku xugum yahay kasaa iyo acdaa iyo labadooda mafcuul, mafcuulka labaadoo ku xugum yahay. Oo macnaheedu waxaa weeye inaan maaragtay mafcuulka koobaad looga khabri karin oo mubtadiya khabar aysan isu noqon karin yaa ka mid ah. Labadooda midkii daliil loo hayo in la jari karo yaa ka mid ah. Dhinacaasuu axkaamtaasuu kala mid yahay. Wuxuu yidhi taqadama waxaa hormaray anna ra'aa iyo wa calima, ra'aa iyo calima idaa dakhalad markay gasho calayhimaa korkooda hamsatu naqli, Tacadayaa waxay u gudbaan ilaa alaaati mafaaciila, saddex mafcuulay u gudbaan. Wa ashaara musanifku wuxuu ku ishaaray fii haadayni labada dhexdood albeytayni labada beyd ah ilaa annahu shaniya inamaa yahbutu waxaa u sugnaanaya lahumaa labadooda haadaa midkan alxukmu ee xukumkaa oo nin hal mafcuul ku saddex mafcuul ay qaataan ah, idaa kaana haddii ay ahaadaan calimada iyo ra'aadu qabla alhamsati hamsada ka hor yatacadayaana laba u tallaabaysa ilaa mafcuulayn. Waamaa idaa kaana hadday ahaadaan ra'aad iyo calimadii qabla alhamsati hamsada ka hor yatacadayaana kuwa u gudbaya ilaa waaxidin, wadaalika kamaa idaa kaanat iyadoo ahatay weeye ra'aadu bimacnaa absara, wadaalika naxwu ra'aa zaydun zayd wuxuu arkay camran, wa calimana ay ahaato weeye bimacnaa carafa wuu oqoonsaday, naxwu calima zaydun zayd wuxuu oqoonsaday alxaqa xaqigii, fa innahumaa labadoodu yatacadayaani waxay u tallaabayaan bacda alhamsati hamsada kadib ilaa mafcuulin ilaa mafcuul. Wadaalika naxwu araytu waxaan tusay, mafcuulkii labaada hamsadu gaarsiinaysaa, zaydan zayd camran camaraan tusay, wa aclamtu waxaan oqoonsiiyey zaydan ninka zayd la alxaqa oo u bayaaniyey. Wathaani marka mafcuulka labaad oo min haadayni labadan xaggooda almafcuuleyni labada mafcuulihi kala mafcuuli mafcuulkii oo kale weeye, mafcuulkii athaani ee labaad, mafcuulkaas labaadoo min mafcuuley kasaa wa acdaa waa isku baabe, kasaa iyo wa acdaa labadooda mafcuul ka mid ah ayuu ku xugum yahay. Wadaalika naxwu kasawtu waxaan ugu labisay zaydan zayd jubbatan jaakad, wa acdaytu waxaan siiyey zaydan zayd dirhaman dirham. Muxuu kala mid yahay mafcuulka labaad? Fii kownihi aanshihiisa laa yasixu uusan asaxayn alikhbaaru in la khabro bihi mafcuulka labaad canil awali kan hore looga khabro, mubtadiga khabar la isagama dhigi karo, maxaa yeelay kasaa iyo acdaa iyo gruubkaas iyo samaa iyo laba mafcuul ay qaataan, labada mafcuulna asal mubtadiga khabar isuma ahan. Waayahay, falaa taquulu dhihi maysid zaydun alxaqu, zaydun ninka zayd yara alxaqu dhihi maysid. Xaraftu aclamtu zaydan alxaqa waa tii ahayd, mubtadiga khabar isagama dhigi karta labadiisa mafcuul. Kamaa laa taquulu sidaadan u lahayn zaydun dirhamun, zayd hadde dirham maahan, layskama khabri karaba. Wuxuu kaloo kala mid yahay wa fii kownihi anshiisa yajuusu bannaan yahay xadfu xadafkiisu maca alawali, labadoodaba laysla xadfo, iyo wa xadfu thaani kan labaad in la gooyo, wa ibqaa'u lawali kii hore in la baaqi yeelo, wa xadfu lawali kan hore in la gooyo, wa ibqaa'u thaani kan labaad la baaqi yeelo. Wain lam yadulla yuusanba tusina calaa daalika kaa korkiisa daliilun tusiye. Fa mithaalu xadfihimaa labada mafcuul marka la gooyo mithaalkiisu aclamtu waan oqoonsiiyey, acdaytu waan siiyey, taasaa ka mid ah mafcuulkii koowaad kii labaad labadaba isla go-an yihiin. Aclamtu zaydan alxaqa, acdaytu zaydan dirhaman. Wa minhu waxaa ka mid ah xadafka qowluhu ilaahay qowlkiisa tacaala sariya, labadii mafcuul baa la jaray. Fa amaa man qofkii acdaa siiya maalkii xalaashaayo wuxuu siiyey qofkii mustaxiq ahay, labadii mafcuul ba waa go-an yihiin, oo wataqaa ka dhowrsada ilaahay macaasidiisa, fasanuyasiruhu lilyusra. Wa mithaalu xadfi thaanii mafcuulka labaad la goyntiisa mithaalkiisu, iyo wa ibqaa'i lawali mithaalu ibqaa'i lawali kii horeo la baaqi yeelo. Aclamtu zaydan zayd waan oqoonsiiyey, acdaytu zaydan zayd waan siiyey. Wa minhu waxaa ka mid a qowluhu tacaala ilaahay qowlkiisa walasawfa dib dambe yow yucdiika ku siin doonaa rabbuka allahaa. Mafcuulkii koowaada joogo yucdiika ah, mafcuulkii labaad waa go-an yahay. Fatardaa markaasaad raadi ahaanaysaa. Yucdiika rabbuka maa yurdiika, fatardaadaasaa laga qaadanayaa mafcuulka labaad noocuu yahay. Yucdiika rabbuka maa yurdiika, wax ku raadi geliyaa ilaahay ku siin doonaa. Fatardaa markaasaad raadi ahaan doontaa Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam. Mafcuulkii waxaa go-an marka labaad waayahay. Wa mithaalu xadfi lawali mafcuulka hore la goyntiisa tusaalihiisu, iyo wa ibqaa'i thaani mithaalu ibqaa'i thaani kan labaadoo la baaqi yeelo. Naxwu aclamtu waan oqoonsiiyey alxaqa, zaydkaa ka go-an meesha, wa acdaytu waan siiyey dirhaman. Wa minhu waxaa ka mid a qowluhu tacaala ilaahay qowlkiisa xataa yucdu ljizyata can yadin wahum saaqiruun, qoladii dimiyiinta ah xataa yucduu ilaa ay siiyaan Aljizyata jizyada, mafcuulkii labaadaa jooga ma'khuudka ahay, aakhidkiyaa maqan, waa muslimiinta. Xataa yucdu lmuslimiina aljizya, ilaa gaalada dimiyiintaahi ay muslimiinta siiyaan jizyada. Marka mafcuulkii koobaadaa go-an. Can yadin ay munqaadiina xaal yihiin kuwo hoggaansan, ama can yadin gacantooda xaggooda ay ka siinayaan oo aysan cidna u wakiilanayn, ay iyagu dhiibayaan, iyagaaba dhiibaa oo maaragtay inay kusii dulloobaana la rabaa. Walxaal hum iyaguna saaqiruuna kuwa dullaysan ay yihiin. Marka yucduudaas mafcuulkeedii koobaadaa go-an. Wahaadaa kanina aan soo xusnay macnaa qowlihi, musanifka qowlkiisa macnihiisa uu yidhi: wathaani minhumaa ka thaani ithnay kasa fahuwa bihi fii kulli xukmin du'tisa, ila aakhiri ilbeyt. Wakaara saabiqi naba'a akhbara xadatha anba'a kadaaka khabara, shantii ficil oo kale oo iyaguna saddexda mafcuul qaadanaya halkan ka sheegayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: naba'a iyo wa akhbara cadfan bilaa caadif, wa xadatha wa anba'a ka araa, araa oo kale weeye, araagii assaabiqi horreeyey, araagii hore, midkii dambe lama rabo oo wain tacadayaa liwaaxidin ahaa lama rabo, ee araadii hore saddexda mafcuul qaadanaysay iyo afcaashaan afarta ay la mid yihiin. Khabbarana kadaaka iyaduna waa la mid. Shantaa ficil yaa araa iyo aclamo wehliya, saasay toddoba ku yihiin oo saddex mafcuul qaadanaysa. Wuxuu yidhi shaarixa: taqadama waxaa hormaray ana almusanifa musanifku cadda inuu ka tiriyey alafcaala afcaasha almutacadiyata u tallaabaysa ilaa halaathati mafaaciila mafcuulyaal saddexa sabcatan toddoba inuu ka tirshay yaa soo hormartay, sharxi ku soo hormartay. Wa sabaqa waxaa kaloo hormaray dikru aclama iyo wa araa, araa iyo aclamana iyagu ka soo bilaabay. Wadakara wuxuu ku xusay musanifku fii hada albeyti ee beytka dhexdiisa alkhamsata shantii ficiloo albaaqiyata soo hartay, waayo iyadu naba'a weeye. Wadaalika naba'aasi ka qowlihi, qofka qowlkiisii uu yidhi: naba'tu waxaan uga khabray zaydan zayd camran camar qaa'iman mid taagan inuu yahay. Zaydan camran qaa'iman, saddexda mafcuul u qaadanaya. Wa minhu waxaa ka mid ah naba'a mithaalkiisa, minhu min mithaalihi qowluhu qowlu shaaciri: nubi'tu zurcata wasafaahatu kasmihaa yuhdii ilaya qaraa'ib alashcaari. Ninka Zurca la yidhaahay ninaan gabayaayahay inuu ahaa, ninkanuu marka gabayaaya ayuu gabay jacbura u soo diray, markaasuu ka hadlayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: nubi'tu waxaa layga khabray buu yidhi zurcata ninka Zurca la yidhaahi, walxaal asafaahatu sawirnimaduna waa caqliyarida, kasmiha qabiixatun kasmiha sida magaceedaba ay u xun tahay, yuhdii inuu u soo hadiyeynayo oo u soo dirayo ilaya aniga intii ka qaraa'ib al ashcaari shiciryaasha kuwooda qariibka, ilaa ninkan gabayaa in la yaqaana maahayne. Nubi'tu ficilkii waa la majhuuliyey, mafcuulkii koowaaduna ay faacil u qaatay. Zurcata iyo jumlatu yuhdii labadii mafcuuloo kalena waa kuwaasaa. Nubi'tu waxaa layga khabray buu yidhi zurcata ninka Zurca la yidhaah, walxaal asafaahatu sawirnimaduna kasmihaa qabiixatun kasmiha sida magaceedu uu xun yahay ay iyaduna u xun tahay, yuhdii inuu soo hadiyeynayo ilaya aniga taga qaraa'ib alashcaari ashcaarta kuwooda qariibka. Wa akhbara wey, wahya naba'a wa akhbara halkaasay ku cadfan tahay. Wadaalika akhbarada mithaalkeedu ka qowlika hadalkaaga wey, waxaa tidhi: akhbartu waxaan uga khabray zaydan ninka Zayd la yidhaahdo akhaaka walaalkaa mundaliqan inuu tegayo, zaydan akhaaka mundaliqan. Wa minhu min mithaali akhbara waxaa ka mida qowluhu shaacirka qowlkiisii: wamaa calayki idaa ukhbirtinii danifa waqaaba bacluki yowman an tacuudiinii. Wamaa calayki dushaada ma ahan buu yidhi, wamaa calayki dushaada ma ahan ba'sun dhib an tacuudiinii inaad isoo booqatid idaa waqtigii inaad isoo booqatid ukhbirtinii adiga laygaga kaa warramay danifan mid dhowaaday inaan ahay, walxaal qaaba uu maqnaa bacluki sawjkaagu yowman maalin, markii ninkaagu maqnaayoo jaanaska laheed ee laguu sheegay inaan geeri u dhowaaday oo aan jiranahay, inaad soo booqatid dhib kuma sugnayn buu yidhi.
Ukhbirtinii waa naa'ibu faacilkii, yaa mafcuulkii koowaad naa'ibu faacil noqday, ya-duna mafcuulkii labaad, danifanna mid dhow waa mafcuulkii labaad. Waxadatha weeye ficilka saddexaad, aan idhaahdo afaraadka mise waa saddexaad. Nabba'a, akhbara, waxadatha waa saddexaadkii weeye. Wadaalika ka qowlika, qowlkaagii weeye aad tidhaahdeed: xadadtu, waxaan ugu sheekeeyey, zaydan Zayd, bakran bagar, muqiiman mid nag inuu yahay yaan uga warramay weyn. Wa minhu, akhbaradaasay ku wada macno yihiin iyagoo dhan. Wa minhu, min mithaali xadatha waxaa ka mida qowluhu, qabayaaga qowlkiisii: ow manactum maa tus'aluuna faman xudidtumuuhu lahu calayna alwalaa. Wuxuu yidhi: ow amase manactum, ma waxaad diiddeen, wax ka horreeya ku cadfan tahay, manactum, ma waxaad diiddeen, maa tus'aluuna, waxa laydin weydiinayo, faman qofkeebaa xudidtumuuhu, qofkaas laydinkugu sheekeeyey, lahu qofka inuu u sugnaaday, calaynaa dusheennana uu ugu sugnaaday, alwalaa gargaar. Xudidtumuuhu mafcuulkii koobaad waa naayo faacilka, huudna mafcuulkii labaad, saddexaadkuna waa jumlada dambe. Alwalaau huwa annasru. Wa anba'a weeye ficilka afaraad. Wadaalika ka qowlika, hadalkaaga weeye: amba'tu, waxaan uga warramay, Cabdallaahi, ninka Cabdullaahi la yidhaha, zaydan Zayd, musaafiran mid safraya inuu yahay. Wa minhu waxaa ka mid ah mithaalkii amba'a qowluhu, shaacirka qowlkiisii wuxuu yidhi: wa umbi'tu qaysan walam abluhu kamaa zacamuu khayra ahli lyaman. Umbi'tu, waxaa laygu warramay buu yidhi, qaysan Qays, khayra ahlilyamani inuu yahay. Waa mafcuulkii koowaadna ay faacil u qaatay, labaadku waa qaysan, saddexaadkuna waa khayra ahlilyaman. Walxaal baa la ii khabray lam abluhu, aanan jirrabin waanan imtixaanin, kamaa zacamuu, siday sheegeen buu yidhi. Wa khabbara, ficilka ugu dambeeyo shanaadi khabbara weeye. Wadaalika ka qowlika, hadalkaaga weeye aad tidhaahdid: khabbartu, waxaan uga warramay, zaydan Zayd, camran Camar, qaa'iban inuu yahay mid maqan. Wa minhu, min mithaali khabara waxaa ka mida qowluhu, shaacirka qowlkiisii ayaa ka mida buu yidhi: Wakhubirtu sawdaa alghamiimi mariidatan fa aqbaltu min ahlii bimisra acuuduha. Wakhubirtu, waxaa la iga khabray buu yidhi oo la ii sheegay, sawdaa alkhamiimi, waa naag dhaynaasteed, meesha Khamiim la yidhaahdo gabadheedii madoobeed ahay. Waa meel maaragtay Maka xoogaa u jirta, Cusfaan iyo meelahaas yay ku dhowda. Marka wuxuu yidhi: wakhubirtu, waxaa la ii khabray, sawdaa alkhamiimi, gabadha sawdaa ulkhamiim la yidhaha naynaasteeda waxaa la iga khabray, mariidatan inay jiran tahay oo mid jiran tahay. Khubirtu mafcuulkii koobaad waa naay faacilka, sawdaa mafcuulkii labaad, mariidatan mafcuulkii saddexaad. Fa aqbaltu, markaasaan ka soo qaabilay, min ahlii, ehelkaygii xaggiisa yaan ka soo qaabilay, xaala kownii ehelku bimisra, magaalada Masar uu ku sugan yahay, acuuduhaa, xaalaan gabadha soo booqanayo. Naagow jecel yahay eedo inta safray oo Masar u safray, waxaan leeyahay isagoo ehelkiisa u sii socda yaa waxaa loo sheegay islaantaas uu jeclaa inay jiranta. Markaasuu safarkii ka soo laaftay, waa u tegey. Waa roonah, iska laabay tiri, in maqaadiiri haysana waa ay aragtay oo nin jacayl haya uu yahay. Orod iska laabay tiri, anugu waa roonahaye. Marka horta tiibuu ka sheekaynaya, anuu ehelkayga usii socdo, Masar usii socda yaan ka soo laabtay uu yidhi, oo iyada booqashadeedaan usoo laabta marka la ii sheegay inay jiran tahay. Wa inamaa qaala almusanifu, musanifku wuxuu yidhi: wa ka ara saabiqi, ka ara saabiqi, liannahu shani yataqadama, waxaa ku hormaray, fii hada albaab ee baabka, anna araa taaratan mar tatacaddaa inay u gudbayso ilaa alaaati mafaaciila, saddex mafcuul, wa taaratan marna tatacaddaa waxay u tallaabtaa ilaa thnayni, laba mafcuul. Wa kaana wuxuuna ahaa musanifku qad dakara mid xusay awalan markii hore araada uu xusay, araada almutacadiyata u tallaabaysa ilaa alaaatin saddex. Fanabaha, markaasuu musanifku wuxuu baraarujiyey, calaa ana haadihi midan alafcaala ee ficilada alkhamsata ee shanta ah mithlu araa, araa oo kale inay yihiin, araadii asaabiqati hormartay.
Wahiya araada saabiqadaahina almutacadiyatu tii u tallaabtay weeye ilaa halaathati mafaaciila, saddex mafcuul. Laa mithla araa, araa oo kale inaysan ahayn. Mithlu araa, laa mithlu araa, mithludii hore ku cadfanta waa la godayaa markaas. Laa mithlu araa, araa oo kale aysan ahayn, araadii almutaakhirati ee dambe. Wahiya mutaakhiraduna almutacadiyatu tii u tallaabaysay weeye ila thnayni, laba mafcuul, oo markii hore hal mafcuul wadatay, hamsadiina mafcuul kale ay ku soo kordhisay weeye macnuhu. Allahu subxaanahu watacaala aclam.